Waxa weeye Jaamac Shabeel iyo inankaa yar u kaxaysta iyo odayga kale, ninka kale isna meesha ka qaylinaya laa kabaa lala baxayo, waa wada mushahar weeye. Dowlad deegaanku waa halkii weeye dalkeena lagaga soo duulay ee loogu shirayey, iminkana halka loogu shirayo weeye. Hadda now lafteedaa shirku ka socda. Shaqaalihii iyo xubnihii xusbigaa ka tirsanaa unbaa meesha tegey. Cid ay matalaan iyo cid ay yacni ay cimaamadu sitaantoona ma jirtee. Dowladdii hore ee la dagaalamaysay nimankan bahaloobay waa tii shacabku ku eegeene nin waliba reerkooda dabada la galay, kuwii koofiyadaha iska xidha ee meelaha kaga qudhaaman jiray. Dowlad inaga qabato oo nimankaa dagaal la galsha tii Muuse ayaa ina soo martay. Inta kale way naaxiyaan, waxay ahaayeen kuwo marba reer soo qof kale cimaamadu xidha, qofaan qaadi karayn cimaamadda. Waxaanay kugu darantahay ninku markuu cimaamadda ragna xiniya u geeyo oo fariidnimay u qaataan, iyagaan hogaamiye dhaqameed ba ahayn. Qaarna nacasnima ay u qaataan oo nacasnima u geyso oo nacasnimaday soonayaan ku qariya. Waxay ugu daran tahay marka nacasku koofiyadda kuu qaato ee aan xiniye ku jirin ee nacasnimada u geysa xiniye u geey. Hadda waxay ugu batay kuwa nacasnimada u xidhay ee aan dareemayn goobta ay joogaan iyo hadalku odhanayo noocuu yahay iyo waxa ka dambaynaya iyo meesh goobtuu taagan yahay. Kuwaasaa inagu batay. Dadkan ay sheeganayaana waa shacabka weeye ay dhulkan la wareegayaan ay ku dawarsanayaan. Shacabku inuu halkan iska qayliyo maahae, inuu si badheedha nimankan u wajahno weeye, oo aynu qof walba u yidhaahno: "War horta yaa ku caleema saartay? Yaad u sitaa koofiyadda? Yaad matashaa? Halkaa dhig wax dirayskaad sidatid oo adigoo sidii hooyadaa kugu dhashay halkaa naga mar," ayaa loo baahan yahay. Shacabkuna waxa weeye dee nin waliba qoysku dabada la galay, qoyskaasi inuu soo qabto weeye. Walaa mid hadeer hadal yidhi, walaa mid ka horreeyey, mid waliba maalintiisa wuu malafsadaa. Imika waxaan arkay nin halkan nin kale ka ammaanaya, wax macano oo kaasiba dhaama ma jirto. Waa kii isba isku sawirayey saraakiisha ee sii hogaaminaya, sii daba socday kuwii halkaana wadwaday. Wax ay isdhaamaan ma leh, cid dooratay ma leh. Waa nimanka hodheelada ku jira ee sidaa maalin walba lafaysanaya, dabma baxaya un weeye arrinkoodu. Maxaa kaaga soo noqonaya meeshan? Meel dhaqan ma tahay? Meelaad u qalantid ma tahay? Ma leh. Dabma ka qiiqaya weeye, dalaq baa la odhanaya. Dhaqanaynu hore u aragnayna maaha, wax ina anfacayana maaha, waxay kusii jiri karnana maaha. Xagga dowladdaa timi, dowladdu berigii dhaweyto ay mucaaradka ahayd, mudaharaad kasta oo socda way soo dhaweynaysa. 70 guruub baa imika ka dilaacay oo nooc kala ah oo ninba macna watay iyo nidaam u mudaharaadayay. Wixii baa imika saa ugu qarqarxay. Iminka waxay kala garan leeyihiin intii taageerayaasha u ahayd iyo intii ka danaysanaysay. Nin waliba wuxuu leeyahay falladhkayga igo 10% baan lahaa, 20% baan lahaa, 30% baan. Wax aanu kaba dhammaan karayn madaxweynuhu ayaa imika kusoo fogmay. Haddana waxaa leeyahay dowlad kalaaba ka hoos dhisanba. Dowladda lafteedii madaxweynihii baabaan war loo hayn inuu afduuban yahay, in magaraasa inqilaab ku jiro, la inqilaabayba in dhoweed lama arag. Hadh baa ka sukeeyaba, deer adag baa ka sukeeyaa layidhi oo dowlad dhisana oo dibaddaa waxa ka socdaba madaxweynuhu inaan ogeyn baa suuragala. Marka war waddanka gurmad buu u baahan yahay inaynu dhinac
Markaa madaxweynuhu halkuu ku maqan yahay? Miyaanu aan arkaynin waxaan socdaa miyuu?
Muxuu arkaa haddii TV-gana laga damiyo, xog beenana loo geeyo? Ma xaguu ku arkaya? Waa nin xidhan hadduu doone.
Moobilkiina maa laga qaaday markaa?
Waa mobilka ma lambar buu leeyahaynu haynaa, innakaaba u cilayna lambar ya.
Allahaas.
Niman gaara baa ninkan ag taagan madaxweynuhu
Waxaan arkaya kuu sheegay Algasiire iyo waxaan ku dhahay ilaacadii dee xaggaa dab garanaysa. Waxaan ku dhahay Faransiiska meesha
Aynu siino Hibaaq, inantaa Hibaaqin hadalkana hor dhigno. Hibaaqa inaad qaado.
Meesha argaxisaa qabsato, xagjir baa qabsaday iyagoo la xaadhurayaan ayaan daawad horta ma daawateen?
Ayaa baan idin salaamaya,
Ma iimaan daawan, noo soo sheergaray inaadeer.
Naa inaadeer, anigu Anigu ma yaabani, waxaan u yaabanay maan kuu sheegayaa. Dee waa kii oo noo sheegay nagu yidhi walaalaanu ahayn. Markaa walaa meeshan walaalunbaa ku kulmaye, anu wax yaabanahay ma jirto. Maalinba mid baynu maqlaynaa si kale u hadlaya, kabaanu bixin jirnay, madaxaad noo saaran tihiin, maxay iyo maxay. Walaa walaalunbaa kulmaya, walaa nin waliba walaalkii wuu soo dhaweystaa. Marka anigu ma yaabani de xukuumadda laftigeedna walaalkeed bay soo dhaweysanaysayo. Haddii aanay xukuumad cadaalada tahay way ka hadli lahayd oo waxaan la samaynaya way arkaysaaye. Qarandumiska iyo lagu hayo iyo reerkii magaciisaba lagu baabiyey, reerkii reer Sheekh Isxaaq la odhanayay magaciisa madaxa lagu qaatay lagu baabiyey way arkaysaaye, soo kamay hadasheen. Na xukuumadda laftigeeda ka dambaysa reerka, labadii reer walaalaha baa kulmaya. Asalaamu calaykum baa leenahay, Ilaahay isku barakeeyo. Waan ka ilwaad.
Asli haye, waa mahadsantay. Asli qaaday nadro. Asli qaada. Asli ma joogtaa? Asli ma joogtaa? Ma joogtaa Asli? Aanu malanay inaad ribaaqi waad saa sheegto. Horta labadii way kulmayaan, laakiin dhibaatada kale jirtaa waxay tahay dee inaad haba kulmaan iyagu magacyadooda intay isku sheegtaan, miyayna ahayn inay magaca reer Isxaaqa dhulka la jiidaya in meesha laga daayo? Teeda kale waa axay waxaan oo suuro ah, waxaan oo meesha socdaa waa maxay? Maxaa khaldan? Xagee sidee wax loo wadaa? Inagu reer Somaliland baa nahay, koway Somaliland deernimada laga shaqeeyaa. Wixii Somaliland kusoo xadgudbaya in layska qabta waa waajibna saaran ummadda reer Somaliland.
Anaa ku soo sheergaranaya lagu adaa dhegeyso ma daawatanin alle. Waxaa dhahaa askartan, waxaa dhahaa askartan jooga in waxay tiraa Yaban, waxaa ku dhahdaa Qadar, meeshaa jooga Isaaq waanu nahay 300 oo dhib baanu nahay. Waxaan ku dhahdaa waxaan haddii la joojin waayo, sidan wax u socota haddii la joojin waayo, waa dhimanaynaa. Ragga ciidanka leynayay, rag ku dabaaldegsanayay, sidan loo soo dhaweynayo, waxaan ma dul qaadanayno. Faransiiskii iyo Carabihii iyo meel kasta waxa laga leeyahay wadankii xagjir baa qabsaday. Xagjir haddii lagu sheegana waa dhaan jaris. Maxaa dowladihii hore loo oran waayey? Maxaa tii Muuse loo oran waayey? Maxaa tii Sinaaye loo oran waayey? Nin waxaa dhuraya maad aragtay walaalo kilibkiisa daawata.
Noo soo sheergaray naadir.
Anaa baadhay soo sheergaranaysa, adii soo sheergaranaya.
Inaadir wax xag jir iyo wax walba meeshan way haystaan, waxyaabo badan bay
Maka garhka weyn laa walaala, maka garhka weyn laa Abusalafi ugu qorantay makaasa gaashaanko.
Waa mid TV, waa mid TV wuxuu leeyahay baa ilaacad buu leeyahay, ilaacad buu ka hadlaya, waa mid ilaacadda ka hadla weeyaanoo anaa baadhaya sugay soo sheergaranaya.
Kaasi isagaa shakiya kaaye.
Marka intaasa
Horta
waxaan ixtisaam la
Horta maalinkii dhaweyd shalay, horta shalay wixii dhacay ummaddu way la yaabtay, laakiin waxa ka sii daran waxa maanta ka daba dhacay.
yaa
Waxa maanta ka bada dhacay maynu arag nin reer Sheekh Isxaaqu boodbood oo qaylinaya: "Annagu haddaanu nahay Ciida Gale, annagu haddaanu nahay maxay, hablahayaga waxa guursan jiray reer hebel baa guursan jiray, geel badan bay naga bixi jireen, hablahayaga waxay dhali jireen ugaasyadii iyo salaadiintii dhali jireen, kabahanu la baxnaa." Yacnihii inta meeloodu ninkaas isla marayo wax la qiyaasi karaa maa waxyaabahaas oo kale. Magacii reerkiisiina wuu bahdilay, magaciisina wuu bahdilay. Ilaahay magaca ka qaad. Ma garatay? Inagu markaynu nahay reer Somaliland, nafka reer Somaliland ku hadlayno, afka cuqaasheena waa halkaa la meed garaaco, baktigeegi la jiiday. Afkii reer Sheekh Isxaaqna waaba la jiido, maynu arag de nin reer Sheekh Isxaaq oo dadka uu sheegaya kabaha uu bixiyana maynaan lahayn. Innagaa kabaha laynoo bixin jiray, dadkii kabaha loola iyagoo dadka kabaha ka saari jiray bana, laakiin kuwii kabaha bixin jiray ma nihin. Halkaa laftigeegana ceeb weeyaan. Ninkan farta inta loogu yeedhay suldaankeenii guud ee marna kii reer Sheekh Isxaaqa, marna kii reer Somaliland, far inta loogu yeedhay layidhi: "Kaale halkan oo caddee inaadan dhulkayga duulaan ku ahayn." Dee taa laftigeeguna khalad aad u weynaheeda dul oganaya. Tii shalay tanna maanta lagu daray. Warnimayahow, waxyaabahan dee inaad maad reer wax la daawan kara maaha, wax meesha lagu eegi kara maaha, dadkana dad dada daawan kara maaha. Xukuumaddani haddii ay kula jirto arrintan, ayadu mas-uul ka tahay ku jirto, deyna deelmaadreelo labadooda waxbaa laga wada qabani. Haddii ayn ku jirin xukuumaddani beri ka tahayna, dadkan xukuumaddani ha qabato. Afgeygii bay ku hadlaan, afkii qabiilkayga ku hadlaan. Waa dadkii berigii hore ee ay macaaridka ahaayna duulin jiray, waa dadkii difaaci jiray, waa dadkii baraha bulshada uga hadli jiray, waa dadkii u caytami jiray, waa dadkii afka Cabdiraxmaan, afka beeshiisa labadaba ku hadli jiray. Isla iyagiibaa maanta halkaa inooga soo wareegay, waxaana inoo wada Jaamac Shabeellinkii waxaa ku hadlayay buu ahaa. Ninkan ninkii dadka maagi jiray buu ka mid ahaa. Isla iyagiiba haddana maanta shaar kale noo xidhay. Yaa la walaalaynaya? Yaa dhul lagaga haystaa?
Sool inagu Dhulbahante ma dhuleleyin baynu haysanaa mise dhuleleyin baynu doonaynaa? Dhulka la doonaya iyo dhulka laga hadlaya waa dhul Somaliland. Somalilandna Soomaali waxay tirahdaa oodi ab ka dhow baa la ma garatay? Inagu waxaynu Sool ka bixi karnaa markay kilarka markay Hawd Safari noqoto Somaliland ayaa Sool la noqon doontaa dhul Daarood. Inta ka horeysa Sool waa Somaliland. Hawd Safari maalinka la yidhaha waa dhul Somaliland inuu deganahay. Sool maalintaas naga fasaxantay noqonaysaa dhul ay iyagu leeyihiin, ma garatay? Sidaas ay dadku xuduuduhu oo nin walba xuduudda u xidhay ayaa ay inagana kaayiga reer Sheekh Saaqay xuduudda Itoobiya ku dartay ayuu isagana xuduudu noogu soo dartay. Wuu ku khasbaya nin kasta oo xayndaabka Somaliland ku jira inuu Somaliland ahaado. Cidna lama baryayo. Kuwan naacle ee warwareegayana adeer haddaad fadhiisan weydeen qacan baa layska kin qabanaya, waana layska kin qabanaya. Hajay soo dhawaaw inaad maca sharafay. Yusra inaad radna soo dhawo, soo dhawaada dhammaantiin.
Ilwaada, waan ku salaamay walaalo. Baryahan kumaan ragaxeed qabatay maad safartay?
Baryahan ma soo gelin.
Ma fiican tahay?
Wallahi alxamdulilah, waan ka yara maqnaa maalmahan.
Alxamdulilah walaalo. Anigu ilwaaday markuu ninkan aan dhageystay waxaan socdoo dhan walaalo, nimankani waa hostages. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye, salaadiinteena hadday noqoto iyo dowladeena iyo maxay haytay macal dadkan culimada isku sheegaya Somaliland.
Aad iyo aad. Nimankani salaadiin maha, waa Salaadiin xusbigani leeyahay shilin xusbigan waa adeegi jiray baraha bulshada naga caayi jiray.
Ha lahaaday, dhegeyso. Ilwaaday walaalo. Anigu waxaan rabaa inaan ogaado waxay waa they are hostages, waa dad niman la haysto weeye, laakiin dembigay galeen faraha laga hayaa waxay baan anigu rabaa inaan ogaado, because qof dhan sidan ay dulmi waxaan dulmi way dhaaftay walaalo, siday isu bahdilayaan. Ninka dhan soo taagay le afreer baan ku hadlaya le ogaadeen oo hablaha ayagaan wadin siinaayo geesiyaal bay idin dhalaan, maxay haytay niman caynkan iyo caynkan. What the hell is that? Waxaas waxay
Kabahaan u bixinaa caleemasaarka cuqaashiile kabahaan u
kabahan bixina waan arkayso kabahan iska bixinaya. Anigu waxaan maan fahmin, ma garatay? Salaad waxa la moodaa markuu ilaala waxa Daarood baa walaal waxa lagu leeyahay calaama saari, iyaga maxaa meesha geeyey, ma garatay? Marka anigu waxaan rabaa inaan ogaado nimankan salaadiinta iyo dowladdan iyo kuwan maxay haytay sheeganaya maxay haytay maxaa la yidhaha dhinaca diinta ku gabanaya, waxaanay sameeyeen markay kuwan afkooda furan ay isugu wada kaajayaan waxay Sheekh iyo Shariif walaalo, and then inagii dhammaabay rabaan inay magac inagu shaabadeeyaan. Waad arkayseen maxay haytay Jaamac Shabeel intii Somaliland duulaanka lagu soo qaaday inu arkaynay wixii lagu sameynayay deegaanadeena, maxay haytay ciidankeeda halkaasuu maalin
Sool hooyadaa le buri, Sool hooyadiin baa leh.
Hooyadiin baa xuduudda leh, ma garatay? Ama ha noqoto ilwaaday Buurmadow markay isu jajawaabayaan, waxaan oo dhan waa film. Inagay rabaan inay ina manipulate gareeyaan oo inaga dhigaan sidii dadaan waxba fahmaynin, ma fahantay? They are all in this together, way isku wada way waxan way ku wada socdaan kulligood, ma garatay? Markaynu in yar hadlana waxaa la moodayaa inay bustay rabaan inay ina saaraan oo inayna sii seexiyaan saanin u fahmin. Markaa shicibka Somaliland oday anigu waxaan odhan lahaa marka ugu horeysa maxay haytay dee raggan waa rag Isaaqe eh, dee ma marnaba reernimadooda kama tegi karaan. Markaa dembigay geysteena faraha laga hayo dee iyagoo dadkooda ku yidhahda waa dee waanu khaldanay, ilaa magafa waa ilaahaye, maxay tahay khalad baa naga dhacena raali geliya, waxan baa laakiin nalagu hayaa, iyagoo isqaawiya baa fiican oo dadkooda yidhaahdana badbaadiya, because waxan wax ka it's too much walaalo, fadeexad intan ka badan wallahi ma it's too much.
Inaad rahajay adaaba kusii haystee, xataa tii iyagu hore u galeen waxa ka xun tan laynagu hayo weli ee sii socota. Eeg, waxaan inuu naga istaagaa fiicnaan lahayd. Eeg, waxay dembiyadii hore galeen waxaas waa wax tegayba, laakiin al'aanta lagu sii socda ee hadday qarannimo noqoto, hadday Isaaqnimo iyo hadday Somalilandnimoba noqoto, lagula kacayo wadankii dadkii iyo dadkan ummadda ku uumanba, taasaa kasii daran oo shalow maanta u dambeysay laga hadlay oo shalow dambeysay ay wadeen. Waxyaabahan oo kale waxaynu u adkaysan karna maaha haddaynu nahay Somaliland reer Isxaaq, dadka magacooda kula jeedaya waxan waa ceeb, waa gaf qaran.
Ilwaaday walaalo, anigu imika eeg wuxuu yidhi waryaha Ayuubow buu ku yidhi, weliba ku jees jeesaya moogtay bahdilaad taa ka weyn ma jirtaa nin le waxaan haystaa titleka suldaanka Isaaq, reesha Isaaqa waa sideed haamood sama waryaha Ayuubow kaale ninka farta loogu yeedhayo le af reereed baan ku hadlaya. Markuu yimaado horta kaa waa inaa la xidho ama waa inuu cimaamada uu leeyahay reer baan ku sideed reer baan ku matalaa inuu iska dhiga weye wallahi.
Waxa ugu daran, walaalo, maxay haytay ninka saa loogu jeesjeesayo? Waxaa lagu yidhi, "Waryaa, gurigayga ma iman kartid, anna gurigaygan aan gurigaagan kuu daynaya." Dadka af Soomaali ku hadla hortooda kaga dhawaaq. Markaasuu repeat garaynayaa. Like, this is blackmailing caadiga meesha ka socota. Inaguna waynu daawanaa, raggana aynu badbaadina baan leeyahay, wallahi walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan la salaamaya golaha. Waxaan falaqayntan maanta aad falaqaynaysaan, arrinkan aad ka hadlaysaan waa wax masabkii Saaq meel kaga dhacay. Masabnimadaada iyo maamuuska aad leedahay maanta un maahae, waktigii Muuse dowladda uu haystay yaa karaamadan iyagu ay iska qaadeen. Kaama haweenidin baa lahaa shalay lahaa dee karaacsaday waa kaa maanta daaradu tegidii yaa dowladdana way kula socotaa. Wataa kolba nabad baan qaadanayaa, inaa nabad ku ogolayn oo dalkaagiiba kugu soo duulayaa oo adiga inuu ku dilo ku qabsado doonayaa. Ninka le nabad baan yaan qaadanayaa. Nabaddu waa wax aayar iska yimaada maaha dee. Wax wey waa loo baahdaa. Marka nabadgelya la doonayo waa inuu dhinaca ishaysan yaa dhinaca kaleba nabadda u baahdaatee. Nabadaa aan lagu haynin oo la doonayo in adiga sidii lagu tirtiri lahaa, lagu kala gaagaabin lahaa, ninka hor cararaya doonaya inuu cadowgiisii u tegayaa. Waxaa boqorteeda gooya ciidamadeena maanta loo haystaa jabka maanta ee lagu dhacay innagaas ku wacan. Haduu yahay haddii aan barkay kugu jirin imaad goysay weydii lagugu tiqtiqsanayo dadkaagii sidaa loo haldhabaalaystay. Marka waxa weeye kan maanta haystaa waa kii shalay toole ciidanka jabiyadii ee kala qaaday ee markuu ninkan Daarood lahaa reabaryoonisa adiga kulama hadlaya iyo Garxajiso adiga ya uu ka hadlayay lahaa oo wuu kugu taamayey, ninkuu ku taamayey wey ilaa imikana uu kugu taamsan yahay ya. Markaa nabadgelyadu sheegsheegayay ka doontay yaa ka daran. Sirna waa laga hayaa nimanka, sir baa laga hayaa ama magacaysa reesha tacaaq bay ka baxeenoo dee Daaroodnimadaa waxay ay sheegeen inay lahaayeen maxay baan isku nahay, tiiun baa maanta caddaatay dee. Isaaqa kalena maanta lama arki karo. Kuwa ina kala qaadayay tiiun baa u dhawowday, sidii loo kala gurayey reesha sacaaq u kala gurayay tiiun baa u caddaatay dee. Marka waxa weeye waddanka waa lagu soo duulay, dowladdana way la socotaa. Wataa garaadka ninkaa Daarood lacagta ay u dhiibeen ay noo soo hagaaji ay lahaayeen, lacagtiina iska cunen Daarood. Nabadgelyo aanan ku ogolay uu leeyahay ya kabaha wataa loo saaraya dee. Marka waa niman marka horeba jabka Somaliland iyo baabiinta Somaliland yaa marka horeba qorshahan lagu gaaray. Markaa shicibku iyagaa waynu dhoohanahay, waa laynagu soo duulo, toos baa laynoo qabsanaya.
Ilweed baa soo noolaatay.
Markaa khayr bay isku ognahay madareyaal.
Salaameynaada ma maqlaysaa?
Ah.
Wiil Maxamed in adeer.
Ah.
In adeer, wallaahi tala farahay ka baxday. Heerkana wixii lagu xamin jiray waaba dhaba. Ma fahatay? Tii hore anoo ka yaaba baaba ninkan boodboodayaba.
Beri markuu yimaado kaa suldaanka lagu sheegayaa dowladdani qabanna mayso, waxna ku odhan mayso, wallaahi waxba ku odhanaya, walaa Shabel bayna waxba ku odhanaya. Ya waa u hambalyeynaysaa abadda hadday doonto, iyagoo soo dhaweynaysaa wadankiiba. Markaa waxa weye cidda lagu soo duulay reer Somaliland baa lagu soo duulay. Dadkii kale, Soomaalidii kale, Somaliland kale aynu wada deganay dee nala deganeynaa. Innagii markaynu sidan isku nahay ee masarkeeni iyo magaceeni loo baabiinayo, Maxaynu nahay? Maxaynu ku noolnahay maanta? Hargeysa caasimadii 19 kala ujeedaa waddanka jooga. Owdhe.
Inaadeer, sharaf dhac baa dhacay.
Soomaaliya soo dhex
Sharaf dhac weyn, sharaf dhac weyn baa dhacay. Tanna inay soo socotay way iska muuqatay, inaadeer, wallaahi way iska muuqatay iyo bilaahi. Wax hadda dhacay maaha.
Halgan baa daba loo baahan yahay in la halgamo, dagaal baa dhacayaa daba.
Mar hore dhacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waar dagaal ha noogu yeedhan walaa bilaaysaas.
Waa sidaad ku socoto ninkay ku soo taagaya daaro Maxaa
Inaadeer, waynu isdifaacay. Inaadeer, waynu dagaalamaynaa.
Asalaamu calaykum.
Tug.
Iska celiyo, halgamo wey.
Inaadeer Maxamedow, waynu dagaalamaynaa.
Calaykum asalaam. Sare ay soo dhawow, laakiin muudkan kala galo.
Inaadeer, waynu dagaalamaynaa.
Inanka hadlaya muudkaa loo galo, inanka hadlaya muudkaa loo galo. Maxamed ku soco, soo dhig walaala. Xogagaal walaal, waan ku salaamay, soo dhawow adiguna.
Waxa weeye taladu waxay nagu socda waa ka taxan. Ninaan waxa jooga ogsoonaanin, ninaan waxa soo socda ogsoonaanin, waxa jooga ma garto, ma garatay? Waxay nagu socda laguma qarinayo. Maalinba maalin kasta wax ay Somaliland kasii 35, 34-ka sannadood aan soo gaarin oo meeqaan aan lagugu soo haybsan oo ummada ayna kugu soo lagu soo haleelin, yaa maanta albaabada lugaaga soo daayay oo Hargeysa ku dhex jooga. Cadow baa ku dhex jooga Soomaaliya. Soomaali oo dhan baa isku kaa tagtay daada. Dadkii nabadaynta aad ka dhalisay ee Somaliland kula raacay ee ku raacay ee adiga beesha dhexa aan ahayna, dee markaa adiga sidanaad isku tahay, maxaa baa lagu seexin dee? Iyagana afkaar baa intaa lagu wadaatay xaggaas. Jabuutina waa lagaa soo gelaya, cadowgaaga kaa soo gelaya dee. Marka maxaa inoo haray? Waxaynu soo dhoodhoobanay, lafa rag baynu ku joognay, dhiig rag baynu ku joognay, waanu soo halganay. Ilaahay baa 3 sanaynu soo yaa aynu qaxooti noqonay. Ilaahay baa nagu soo celiyey, nasri inoo soo celiyey, dhulkeena inoo soo celiyey, cadowgii naga saaray. Ninka maanta haddaba cadowgii soo geliyey ka war ya ee kula dhashay.
Maxamed Walaalo, su-aal baan ku weydiinaya. Eeg, imika Somaliland laba dagaal baa ka socda, mid duulaan lagu yahay qarannimada iyo mid reerka Isaaq la yidhaahdo isirsafayn baa lagu wadaa, qaar idinkiina hormuud bay ka yihiin. Marka maxaa dadka isooga qaban waaya?
Qayb innaga naga mida ku jirtaa.
Maxaa kuwa la isooga qaban waaya markaas?
Xisbigani ma aha reerun dusha iskuma jirto. Qaar innaga Somaliland beesha dhexa ka midaa ku jira oo akfaartan raacsan. Marka waxa weeye in la iska celiyo oo dee aynu dib aynu magaranaysaa dee aynu dib isku sufayno iyo ina dee la qabsado sidaa maanta lagu kabaha aad qaadan dee wax kale kuma harine. Cadowgani kabahaaga saa inaad u qaado baa la doonayaa. Ka kuu naafaynayana waa walaalkaa, cid kale maaha ya. Marka waxa weeye horta barnaamijka saxan sideedii oday inagu gaaraan isku aragno, shir gaar. Waxaan naga qaldamay, waxaan dee qaladaadkan ka dhacayo, waxaan lagu samaynaya haddaynu iska qaban kari weyno waa shaksiyaad, waa la qaban karaa haddaa runta la isku sheegayo.
Inaadeer, salaamu calaykum. Horta shaksigu adiga ayuu qabyaalad ku geliyo idinkala xaday. Waa shaksi oo waa la og yahay, waa shaksi, waa lambar yar oo reer walba leh, reer walba way ku jiraan.
Ani waan ku soo hordhigayaa hablaheena kale aanu yar hadalka yara hordhigo iyo inamadeenaba qaar baan hadalay. Horta user may hadashay inantaa user ugu qoran tahay ee SBS duu saaran tahay. Asli, maad hadlaysaa walaal?
Walaa, asalaamu calaykum.
Inaadeer, Marka mashquul baan. Assalaamu calaykum.
Haye haye.
Ilwaaday, ma fiican tahay? Beryaa laguma arag, wad caafimaad qabtaa ma?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Haa wallahi, waqti hore isku weedamaysay ismaynu arag. Anaan baryahaan life ba soo gelin.
Maasha Allah, maasha haa walaalo, caawin baan arkaan ku, maasha Allah, dad caafimaad qabta, alxamdulilah. Walaale Ilwaaday, waxaan kuu sheegay horta waxa weeye buugga ka hadal baan kulaa, buuggan odayaasha sulaadiintu qoreen, laakiin waxa weeyaan haddii tan laga hadlayo horta dadkeennii maxay ahayd cadowgu markuu weerarka ugu yahayna weli hadda ciidankaniba say difaac ugu jireen lasoo jebiyo la basaasay ee dadka inaguna shacabkuna ma difaac baan ku jirnaa inaan weerar qaadna walaal soo maahan dhexdeena aanaan isku soo noqnoqonin.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan imika waxa local bay idinla sii gelaysaa qof walba marka kan laga hadlo reer buu damqanaya. Haddii salaadiintan horta salaadiintan waa laba, waa qaar huwana iyo qaar ictisaama. Marka ha lagu sheego magacyadooda ayaan reer laga dhigin.
Reerahana qof fiican iyo qof wanaagsan buu leeyahay. Somaliland haddii qaran la doonayo dee reero in lasoo qaado maaha.
Maya, reer kamaba Hadlaynaba, cuqaashaaga baynu ka hadlanaa, cuqaasha baynu ka hadlanaa iyo waxay cagaa
Iyo qaar baa walaalo eeg sawirkana Yusra iyo waxbaa kuugu qoran. Maxay ahayd qaar dadna waxay leeyihiin reerkan wixii lagu xaminayay. Walaal, dadkani waa dad dan lahaa weeyaan, reer ma matelaan oo waa dad dan la cadowga xukuumaddan la sheegayaana waaba dee qayb ka mida weeyaan iyada dirsatay u fahansanahay. Laakiin an waxaan odhan lahaa iyagu xukuumaddan horta haddii dadkii Kulmiyaha ahaa may dooranin marka Haddayna dooranina inay
Nacuudu billaah. Ku soco Ku soco inaader.
walaal. Xukuumaddan huuno dadkii Kulmiyaha may dooran, dadkii Kulmiyaha marka waxaa la gudboon inay xusbigii Kulmiye dhahdaan dee adaa mucaarade maxaad noo haysaa, labada la isaga la dhaliilo, la karbaasho oo dee la yidhaahdo dee mucaaradkayguba mucaarad iyagoo wax kasta waraaqa qoraya inay qalanka qaranka qulbayeen inay isaga lala xisaabtamo weeyaan. Tani tuaan la xisaabtanayna maaha oo halkii ku socotana inay maanta imanayso waa la iska ogaa. Marka waxa weeyaan horta Itoobiya
Asligay Kulmiye matalo inoo haya iyo xisbiga mucaaradka Kulmiye talele inooma hayo.
Walaala, tani halkan inay imanayso waa la ogaa, ina tan waa lagu ogaa inaad darinay sidan inaad yaro dhegeyso in hadalka siino. Waxa weeyaan tan inay halkan u imanaysa kasii xumaato mooye inay kasoo fiicnaato cidna ma rajaynayso, cidna ma rajaynayn. Qofka rajaynayaana isagaaba dee qaldanba. Marka horta dee waxa weeyaan anu waxaan odhan lahaaba haddii weerar haddii la doonayo in laga cabaadiyo maxay dee faqashtan iyo daaroodkan la sheegsheegayo, hadduu dee imika xukuumaddan si fiican u shaqaynayso iyaduna kuwa odayaashan Puntland is hayaan daaroodka kale kala jabsan baa Hargeysa kusoo casuumi lahayeen ee walba Buur Madow u tegayey. Buur Madow iyo qaybtan waa qaybaha isku isla socda uuna maafiya wada socoto kala socota weeyaan. Hoos way ka wada socdaan, laakiin shacabka Somaliland bay u humbaalaynaya, marna reer u noqonaya, marna shaar diineed inoo gashanayaan ay kala socdaan. Waxa kaloo fiican in maxaan waxban odhan laba odayaashii Oromada laftinagaana la soo casuumo. Markaa faqashtu iyada iska wada oydo, faqashtu inay naka naga oyso inaga calaacalisa maaha, laakiin in iyaga laga ohiya fiican oo laga calaacalsiiyo. Itoobiyana warqada loo qoro xisbigan Kulmiya iyo dadka Somaliland ee eliitka ah oo dhami bay dhahdaan dee Etoobiya inaga qabo meeshan cagdheertan oo kalabaada kale dadkana Hawd Reserve Area la kiciyo oo laga hoos saaro. Annaka ina Hawd Reserve Area nagu cagdheer halkan noo fadhfadhdi qoryo noo haysato, Jigjigana nagaga soo duulaan, dee qalad bay nagu tahay. Wax hawl badan bay noo taala, laakiin ma arkayo hawsha aynu waajahayno iyo inaynu ujeedno iyo inaynu dhadheer oo arkayanu leenahay.
Walaal, eeg iyo kuwa aad sheegaysid Sow kuwan ku cuqaashii Qarxajis ay leeyihiin waanu kabahan u bixinaa, waanu sujuudanaa. Maxaa lagala hadli karaa iyaga? Ma hadal maanta hadal miyuu ay kaaga furan yahay?
Oo walaal, markaa reer Sheekh Saxaaq eeg, reer Sheekh Isxaaq waa sideed huuno, reer Sheekh Isxaaq waa sideed. Haddii mid xumaado mase toddobadii kale aw miyaa iyagaba miyaad weerar samaysid? Maxaa lagu calaacali? Dee weerar ha la sameeyo, dadkan ha la kiciyo oo dhaqaale ha la geliyo. Maxayday ha la yidhahdo miyana annakana xukumi maayaan? Laascaanood ma xukumayno, Hawd Reserve Area intay Laascaanood maqan tahay Hawd Reserve Area waa maqnaanaysa ha la yidhaahdo. Inaadeer khadkayga cuscuslaanaya dadkaan uga baxaya waxa weeyaan wallaahi dad haddaynu nahay aynu abaabulna, iyagaba dad baa abaabulay walaal oo halkaa geeyey khaatumaseega iyo maxaa yeelay kuwa magafayaasha iyo maafiyadoodaba. Marka inaguna dadkeenna sidaynu u kicin lahayn, keenna xuna aynaan ku mashquulin, innaka aan la iskaga keen dhex adeejin. Intaasaan kaga baxaya.
Ma soo dhigtay inaadeer mise aadna talo?
Inaadeer ku socda, ku socda, haa, intaasuma idin sheegi, ku socda.
Soo ururiya hadalka iyo ina qaado walaalaa, hadalka soo ururiya.
Ilmaada reer baa meesha taala tala.
Maxamedow, yara sug, may hadalba Sahre iyo inantaas raba may hadal.
Asalaamu calaykum. Horta waa anigu idinka baxayabe. Waxa weeyaan inaad horta waxaan waynu arkaynay, dadkeenaana bilaabay dhalin, waxaa bilaabay siyaasi maxaa dalka igu soo noqonaya, siyaasiyiinteenaa bilowday, midba midbuu mid ka dheeree yidhi. Haddaba wixiiba maanta gundaheenii buu fadhiyaa, salaadiinteenii cidi inooma harsana. Reer Shaqa Saxaaq dhowxumayna fuulashay. Waxaan doonaynaa dhalinyaradeena inaga iyo
Way hadhiseen walaalo, salaadiinteenu sharaf bay leeyihin, wixii xunun baa xun inaadeere.
Haa, dhalinyaradeena iyo salaadiinteena iyo dadkeena inta laisu geeyo in la yidhaahdo walaalo, maxaa la yidhahdaa, maxaa inoo dana aynu meel fadhiisano, aynu horta bal wixii waxaan inaga qaldamay insan maynu ahayn, waxaan inaga qaldamay inaga dhexdeena hala saxo.
Horeyna adeersu.
War waa muud ka yar gala, bal hadalkii 100 hadal buu noqonayaa ee lama fahmaye. Muud kala gala. Maxamedow, inaad eriyo inantaas saray.
Dhaqanka markaa inaadan dhaqankeenna waa dhaqankeenii awal bay noo talinayay, waxbaa ina dhex rooray, waxayna dhex rooray iyo hala kala saaro. Bal waxaynu nahay aynu meel isugu nimaadno oo aynu dhahana halkay wax ka halkay ka wax ka qulunsan, halkay dhibaata ka taallaa. Waxaan iyo xusbiyadan iyo waxaanay naga dhaafo, tii danteenna baaba inagii baaba luusariin baabaynu noqonaynaa, caruurteennii iyo maatideennii iyo dadkeennii iyo waddankeennii iyo qarankeenii dhammaabaaba yaaba ligliganayee. Saynu ku joojin lahayn waxa weeye inagu horta intaynu fadhiisano, midba miduu hiilinayo, mid wuxuu hiilinayaa madaxweynaha, mid wuxuu hiilinayaa kii hore, mid wuxuu hiilinayaa suldaanka, mid wuxuu caaqilka. Looma waxaasi adiga dantaada maaha, waxba kaama gelin. Adiga dalkoo nabadgelyaabaa kuu dhaanta, adiga waxa kuu dhaanta adigoo horumaraa oo aqoonsi hela. Waxaa ka hadal dhalinyaro iyo dadka balaha bulshada ku jira, anigu kow ka ahay. Waxay noo dhaamaa inagoo dalkeenna horumarkiisa iyo wanaagiisa iyo halkaynu ka toosin lahayn kolbatiina haysata dowladdii nala joogta aynu toosin inagoon caayeyn, laakiin waynu jabanahay, inagaa faqashoo saalla. Marka Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay hayna ururiyo, waa inaga dhexdeena wax ka yimide, wax idina yeeshay maahee. Asalaamu calaykum.
Okay, saaray walaala, malaa waad ka baxday, malay maqlaa horta?
Haa, waan ka baxay, deska hadal.
Ah, okay. Horta in maadarayaal laba xaalaa taagan. Tani waa tan hadda taagan iyo ta cadowga, labada hortaa la kala saaro. Cadowga awalba qori baynu sidanay oo faqashtan awalba qori baynu sidanay, laakiin maanta gurigeenii bay ka bilaabantay, gurigeenii ayay ka bilaabantay. Raggeenii ayaa ruxaya dees ruxayada oo walaalo wixii lagu xaman jiray heerkaasaa maanta caddaaday. Soo hadda mayna fahmin, waxana waynu iska arkaynay inay dhacayso. Soo maad garan tii xalayadoo lala yaabaya maanta mid boodboodaya halkan soo istaagay. Adduunka dhagteeda wuxuu yidhi, dhagteeda waxaan ugu jeclay ogaadeen inaan ku maqlo. Marka waxaa leeyahay Isaaqow, Garxajis halkan iska dhiga. Ninka ilkaha yaryar leh kursiga ku fadhiya iyo kan uu dirsaday iyo waxba waa isku af, waana isku weji. Gabadha halkaas saarana Asli laleeyahayna mid bay tuumbaraac ku samaysay naadeer. Tuumbaraac waxay ku samaysay boqorkii meesha soo hoosgelisay. Ay tiri waa isku waramida, midna dadku isku wanaajinayaa, midna maxay tahay wuxuu caddaynayaa. Walaala, boqorkaygu waxaa kama sheekayn karo, kama sheekayn karo nabadda. Aniga maanta haddaan Dhulbahanta idaaro islaynayno iyo haddii kaleba inaadan haddaan heshiinayno, annagaa heshiinayna, qorigan annagaa isku dulhayna. Soo maad fahmin? Ciidagale maanta aniga xuduudahayga iyo bari walaalo kama sheekayn karo, mana soo geli karo.
Nimcay hadda mid yara fahano nimcay mid isku dayo dee Dhulbahantiyo Habar Jecla maanta isma haysee, waxay saya Dhulbahantiyo Somaliland baa horta markii hore is haya oo dowladnimo la isku hayaa.
Waan ogahay in adeer, laakiin fiiri, fiiri in adeer, mid baan kuu sheegaya ilwaade.
Marka
Anigu naag Habar Jeclaa baan ahay, heer bari baan ahay. Nabaddu anaga iga go'daa maanta oo Cidagale kama go'ayso. Maanta nabaddu ana iga go'aysaa. Nabadda maanta Daarood helayo ana iga go'aysa, gacantiidii ku jirtaa. Cid kale oo loo daba fadhiisanayaa ma jiro. Doofaar Ismaaciilo, waxaad ku daba leefleefaysaan Garxajis ma jiro. Garxajisna anaa kuu og, waa Yuusuf, waa ina Daarood, ilma Daaroodow halkan baad soo fadhiisanaysaan. Soo hadda may fahmin walaalo? Anigu salaadi, anigu boqorkayga waan ku go'aynaa. Maxay tii isagaa noo hadlaya, waanu shacab baana isku duuban, dantayadaanu ka shaqaynayaa. Laakiin ina yaro gurigiisu nabad yahay walaalo, kaayaga kama sheekayn karo, kaayaga kama sheekayn karo. Isaaqo waxaa leeyahay Garxajis halkan iska dhiga niyow. Toddobadii kalow ilmaadareyaal tashada oo tan baa loo soo duulay. Tan awalba malab kumaynaan helin, qori caaradii baan ku ilaashanaynay. Haddana nin tuur la talin maayo, tiibaa ka dhacaysa. Garxajis oo adeer halkaad isgelinayso adaa yaqaana, tanna waad ka urursanaysaa.
Mid ku darsa inaad reerka dhan ee Qarxajisna inaan afka ku balaadhana waa khalad. Reerku waa reer ballaadhan, shiif iyo sheekh iyo shariif bale.
Inaadeer fiir ilwaada inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaarshay, xalay bay ka hadleen halkay saaka raaligelin iyo wax dhihi lahaayeen.
Laakiin in la rifo laakiin ninka khaladka gashay in la rifo waa
Fiir ilwaaday, halkay saaka raaligelin iyo wax dhihi lahaayeen inta xalfad qabsadeen bay wara boodboodayaan. Yay u boodboodayaan inaadeer? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Ma heer dhan oo aan isqabin.
Waa gafilan waa gaf.
Inaadan iyagii baa isla quruxee, iyagii baaba isdeedayayo yaabane. Waa kula mid Garxajis baan filayaa maanta xanuunka way kula arkeen. Ceeb maanta ayagay saaran tahay, wixii horena u qoran yahay.
Inaad maanta dad badanoo shicibku maaha sidaa ee wixii la adeegsanaya waa la adeegsanayaa.
Aad iyo aad.
Inan tolkeen riixin, tolkeen waa tolkeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, tolkeen waa tolkeen. Inaadeer, waxaad adigu qabto, waxa bari jooga bari buu kula joogaa, balambalkuu kula qabaa, qoriguu kula sitaa, dhib baa isaga.
Waaye maanta ma kii bari ila taagnaaba walaalo, maxay haytay warka iga qaadayo oo ii qoslayo u sacabto?
May. May.
Markaas sidee baanu yeelama?
Maya.
Ciidda sidaynu yeelaa?
Maya, adiga waa inta lagula Eeg, waa adiga in ujeedalaba intan kula doonaysa hore cararin, in baa doonaysa inay baaba'aasi inagu dhaco oo ay iyagu meesha dan gaara kale. Ma fahantay? Kan kabaha u qaadaya kula kabaha loo qaadi jiray iyo hablaha laga guursan jiray iyo lama guursan jiray. Waxama waxaad moodaysaa waxa weeyaan ma run. Qarniga adigu maanta aad nooshay akhra zamanka iska daa. Maalintii hablaha reer Sheekh Saxaaq 100-ka halaal geela cascas laga bixinayay, taariikhaha way qoran yihiin. Habla yarar baa tiine, taariikho ka badan baa qoran oo hablaha reer Saaq ay mudnaayeen, ay ahaayeen. Hadda adeecadaha laga sheegay TikToka nin waliba la fadhiya, warniyo gabadh Saaq baa gabadha hay. Marka nolosha maaha waa nin walba uu nagu taamayaa, nin walba uu idinku taamaya, casiis baa tihiine.
Waaye maanta Garxajis hablihiisa muxuu la warwaray?
Waxaanu maanta akhriyay.
Waaye muxuu la warwaray? Naagihii maxaa loola warwaray?
Hablaha Garxajis waa habla reer Sheekh Saxaaqa oo qiimo leh oo tol leh oo taag leh oo wax dulli oo meel fadhiya ha sheegin, ha ka sheekin hablaha.
Waaye hablaha Garxajis ha kacaan, marna 300 oo dumar oo raaligelinayaan la bixinin. Eeg walaalo, eeg.
Yaa bixiye?
Hablaha Garxajis Ma dhufays baa?
Waxani waa beene. Maya, hadduu buu yidhi eeg.
Horta inagu iyayna iskala gurin horta. Mid baa
Iyanaan iskala gurin, inaga daaya. Ta laga faa'iidaysanaya waa kala gurka. Wallaahi anigu taa ma jecel.
Eeg, shalay toole Muuse markii shalay toole doorashadan isasaarka iyo waxaa xisbiyada soo jooji lamaayo lama qaban. Meesha taxaabka ma qaban.
Ha.
Cabdiraxmaan Cirana maanta reer Sheekh Taxaaq rag iyo dumarba inta loo taganaya war waxa naga daay. Waa kooxdan gruubkan iswataa, cid walba way ku jirtaa. Marka waxa weeye dowladdan hadday qaldan tahay oo qalad ku socoto, aqoon-yahankeena, haweenkeena, uqaasheena kale hagaagsan in la yidhahdo waa dhegeyso madaxweynuhu, waxaad waday systemkan aad wax ku wadaa systemkii Somaliland kusoo dhaqmaysay maaha. Walaalkayo hadaad waxii aad u dhaaratay.
Waaye Cira ma ka hadlayaa inaadeer waxaa dhacay ma ka hadlayaa?
Shalay soo Muuse lama qaban, kanna hala qabtatay, waa la qaban karaaya dan isku tagno gacmaha isqabsano.
Wuu kula hadlayo isagaa u madaxa.
Inaad dhegeyso Maxamedow, horta inaad mid fahma. Shalay Muuse muu khaldanayn, qaranka dhibaato muu soo jeedin, qaranka wuxuu la dhici waayey adayga iyo kartida eeg maanta shalay qarankaas maanta intaa wuxuu ku soo gaadhay adayga iyo kartida Muuse Biixi Cabdi buu ku soo gaadhay iyo siduu Somaliland u daacadda ugu ahaa. Waxaa la rabay, Maxamedow, in adeer in lagu mijaxaabiyo oo hadhowna ladhaa qarankii isagaa qaawiyo, inta wadanka gibse lagu dulburburiyo magaciisa, isagoo xilka haya in lagu dulburiyo baa la rabay, ma garatay? Een tiimay dhicin. Iyagii wax xumeynayay baa maanta haysta dhibaatadii iyagu ay soo galeen 7dii sannadood igna
Waa ku garansanahay.
7dii sannadood xadgudubka dhibaatadii soo galeen ayaa maanta iyaga gudahooda xagay ka dhaafaanay jirin. In yar yar in yar waa one minute aan kuusoo dhig, Maxamedow. Iyagu maanta dhibaatada sare kusoo jiray baa maanta gundahooga taale, xagna u dhaafi laahin. Amba sir ha laga hayo, amba cod ha laga duubo, waxay doonaan ha ahaadaan. Cabdiraxmaanna anusaan aaminsanahay baawar uu wadankan maanta ku difaaca ma laha. Xaqiiqatan haddaynu ka hadalno, Cabdiraxmaan intuu banaankaas istaago aniga lama muuqdo inuu dad nin intuu raggaa wada xidho, waxaa ku wada tuuro qaranka iyo qalinka Somaliland iyo siduu sharciga Somaliland, dastuurka Somaliland hogaansamaya, aniga lama muuqato. Waxyaaba badan baa isa saaran nimankan shaashadaha inooga muuqdaana. Shalay waa kubi xisbigii mucaaridka Cabdiraxmaan difaacayay ee uu ahaa, maxaan ku dhahday, afyada wada ahaa. Waxaynu iyaga kale Cabdiraxmaan iyo raggan ma kala jeclaysan karo, soo kala dhaweysan karo. Cabdiraxmaan halka intuu soo istaago ha isbaraxo, ha yidhaahdo cuqaasha halkaa ka hadashay Somaliland gaf iyo qalad bay Iyo qurba inima matalaan.
Ima matalaan.
Ha afkiisa ha nagu yidhahdo, isagoo iska dulqaado. Anigu waxaan aaminsanahay inay isuwan yihiin oon meel loo kala saari kara aynay jirin. Marka runtu waa kamarayso Cabdiraxmaan.
Ina Caliyo In adeer Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu hadday hadasho ma hadli karto, in adeer ma hadli karto. Intuu Cabdiraxmaan awood ma leh ina wuxuu diray weeyaan. In adeer runa la isku sheego, war maantaynu kubkiga boodada ka jabnay dee, maantaynu Muuse u baahannahay. Waan arkayay neefkaa ilkaa yaryar la xerada laga soo qabanayay inuu laga qabay.
Inaad caydana ka yara fogow Hadalkaagan inaad bilis turxaan laan naadir si yaroo dad waaweyn oo mas-uulaan u yara hadalay kuna soco inaad.
Wallaahi waan arkaynayna. Waaye inaadeer, Ilaahay baan kugu dhashay. Maanta Cabdiraxmaan hadduu halkaas soo istaago uu dhaho niyow nimankan iska daba niikinayaa ima matalaan, waa sax, laakiin walaal wuu aamusayaa. Cabdiraxmaan ma laga helayaa halkaa intuu soo istaago miidiyaa ma odhanaya niyow ninkan waa niman iska hadla, aniga imama matalaan? Ma dhihi karaa walaal?
Maya.
Gacmo geerjiro hoos baa loo dhaqaaya, ileen isagaa laga hayaa kuwo ka daran waxaynu arkaynee. Gacmo geerjirosa hoos baa loo dhaqaa, waynu sasabanay, waynu dhaabdhaabanaynaa.
Dhabdhabasha inaadeer ma jirto, dhabdhabasha ma jirto. Wixii iskulooda meesha la soo galay reality ma kata run iyo reed hadalkaan hor dhigno, run iyo reed.
Waa la dhaariyay. Qarankaa loo dhaariyay madaxweyne Iyo dalkaba uu dhaarteenayo hadduu waddo qaldan ku jiro waa shacbigu ha iska qabto. Waa intaa.
Waan idin salaamo.
Kaa qadanaysa dhow.
Waa lala hadlayaa, toos baa loola hadlaya inagoo qarannimo.
Kolba qof hadalkaan u yara qaadano.
Aad baan idin salaamaya dhalinyaro. Horta mawduuc aad u fiican baad ka hadlayseen. Mayow waaqica jira wallaahi marka la eego waddankeeni xaalad xun buu kusii socdaa ilmaadeerayaal. Horta mid baan jecelahay inaan idiin yar sharaxo. Horta dadku way yaaban yihiin oo waxay leeyihiin waa maxay halkan ay salaadu ka xidhmi laadahay? Ninbaa waxaa la yidhi reer miyi ahaa, wuxuu yaqaanay uun salaada faralkee la tukado, tani waa saddex, tanina waa afar un buu yaqaanay. Magaaluu soo galay, wuxuu arkay salaad ciidahoo la tukanayo lagu celcelinayo uun, Allahu akbar, Allahu akbartii marka keliya ay salaada ku xidhmi jirto maanta oo dhan lagu celinaya. Ninkii Ilaahay yaa buukeena wuxuu war salaadu halkay ka xidhmi laada? Horta dad badanoo waxaa jira ku wareersan waxan ina jiray bajin baa ina derderay, war maxaa inaga qaldan, halkee ay wax ka hagaagi laayihiin? Dad badan oo yaaban baa jira. Walaalayaal, horta inaad fahantaan waaqica iyo halka ay maanta xaaladeenu marayso waa arrin muhiima. Waxa la yidhi war hesho, war heshaa tala heshaa. Waxa ina qabsaday inaad garxajisna ma aha, mana aha maxaan idhahdaa ee qolo kale, ee waa koox isbiirsatay oo geelkiisa, geelkiis ciddii reer miya garanaysa ee geelkiis ah laysu keenkeenay, fikrado geelkiisa oo ay horboodayso fikraddii la odhan jiray kacaanka ayaa ilmaadeerayaal ina qabsaday. Soo laba kaclayntii kacaanka ina qabsatay. Cabdiraxmaan iyo kooxda uu wataa ha u badnaatay Garxajis oo ha ka faa'iidaysteen shacabka Garxajis ama shakhsiyaad muuqda oo haybta Garxajis ah, laakiin ma aha arrin Garxajisna u danaynaysa, Somalilandna u danaynaysa. Ilmaadeerayaal, nimankaas waa niman la ina dul keensaday oo wale waraga aamusa soo xidha albaabka hooyo. Raallihaada ciyaal bay igu qayliyeen. Fikraddaasi waa mid la ina keensaday walaalayaal oo liddi ku ah tii Somaliland. Yacni markaad u fiirsato arrintani wuxuunbay u dhacaysaa sidii tii dowladdii Faqash, wuxuunbaa ina qabsatay fikrad u eg tii Siyaad Barre, ciday doonto ha xambaarsanaato. Ilmaadeerayaal, dad badan baa xambaarsan. Siyaasiyiinta haatan ina xukunto, salaadiin, boqorro iyo wadaado intaasaa horboodaya, madax dhaqameed, siyaasadda dowladda Ciro iyo koox ictisaama horboodaysa. Qof kastowna ka kula haybtaa inaad ha difaacin hadaad doonayso inuu arrintan ka xoroobo. Kani waa reerka yaga intaad u garato, kuwa kale ee daha saaray rag badan oo kala reer ah oo dhammaan reer Sheekh Isxaaq ka kooban oo xataa annaga suldaanka iyagu ku jiro haddaanu nay Habarawal ayaa arrintan xambaarsan. Annagu suldaanka iyagii taladii reerka waanu ka faramaroojinay. Nin kastoo ninkaaga qaldan waa kaygii ha odhanine, dee iska qabo, wuu qaldan yahay, wuu qaldan buu yahay. Okay, haddaba arrintani maxay ku sidaynu ku dawoobi karnaa inagu?
Run iyo raadey, run iyo raadey. De inagu horta dadka shacabka reer Somaliland, inaguna miidiyanu joognaa, weli maynu arag Suldaan Xasan intuu meel istaagay wax qadaf ama qadiyad reereed ha noqoto Subeerawala ama qadiyad reereed oo Somaliland ha noqoto ama magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ku xadgudbi maynu arag weli. Hadduu iyaga la joogana sharaf buu kula joogaa. Taa inaad aamintid baa muhiima. Miidiyahana kama taalo isagoo reer ama wax ka sheega ama cidcaaya. Marka dad badan badan salaadiin ciidda ka badan way ku jirtaa, waa run, laakiin rag kale ee halkaa ku jira dhibaato iyo Somaliland xadgudub kuma hayaan, laakiin cidda xadgudubka ku haysa iyo ragga inta hadlaya waa la arkayaa.
Haa, waa gartay in adeer eg fikradda dadku afayeen kama wada ah, laakiin muhiimaddu waxay tahay yaa aaminsan. Inta fikradda aaminsan ee ku wada socota ayuu ka mid yahay walaal. Anigana waa suldaankaygii, ma garata?
Sax.
Si kastoo ay ahaataba arrintaasi waxay leedahay dad isguruubaystay oo isbahaystay oo aaminsan oo siyaasiyiin leh oo wadaadda ictisaam la yidhaa leh oo qoolada imika inoo talisa leh. Haddaba inagu maxaynu nahay haddaynu nahay shicibkii reer Somaliland?
Midun bay nala gudboon. Mar hadday fikraddaasi ina qabsatay, waxaynu ka dhigannahay qof inta madaxa bac madow loo geliyey la yidhi carababa kolba derbi baad ku dhacaysaa inaadeer madaxiiba laynaga haystaa. War waxa laynaga qabsaday golihii baarlamanka, guurtidii oo u dambeysay imika loo soo fakfakanaya. Waxa laynaga qabsaday madaxtooyadii. Shicib baynu nahay aan cid matasho lahayn saacadda. Sida runta haddaynu doonayno, waa runoo dadkan waa isku reeraynu nahay, isku hayb baynu nahay. Cabdiraxmaan waa nin reerkeenna ah, wasiiradu dhammaan waa wada innaga, laakiin fikradeenna ma xambaarsanaa. Sida runtaa inaadeer fikradda ay xambaarsan yihiin markay ahaayeen ilaahay kuuma samadidee muxuu ahaa la arkay af iyo adin inay dalka kula dagaalameen, goobjoog baad u ahayd. Tii waxba lagama bedelin, bunna lagama dhimin, weliba waxba lagu soo daray. Waxay soo xambaarteen cidday isku fikradda ahaayeen. Wadaadadana dadkanaad la yaabaysa midba meel rabaasaya haybta Daarood raali gelinaya inaadeer waxay xambaarsan yihiin fikraddii Faqash. Ereyga la yidhaa G36 dad baa mooda beesha Garxajise ma aha, ma garatay? Anigaygana marmaru haysan jiray ma aha inaadeer, waa wax la sameeyey dhowaan. Waxaaban ogaaday inankaa imaka la xidhay ee yarkaa la yidhaa ina hebel bari male ee xidhan inuu isagu ikhtiraacay oo isagu sameeyo, fikraddiisa ay ahayd. Waa wax ummado dhan oo kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan inta loo lecture wax loo akhriyey lagu inaadeer laga dhigtay salaankii meel lagu foolayay. Dadkaasi ma aha dad iyagana dan loo wado, adigana dan lagu wada. Xilli unbaa loo baahnaa si loo soo galaangalo dad dhexdii, si ay magaranaysaa cid u raali geliyaan, si fikraddan loogu sii. Haddaba fikraddani xaggay ku socotaa? Fikraddani waxay ku socotaa inay gebi ahaanba mijaxaabiso waxa la yidhaha Somaliland. Orodka ay ku socotay iyo xawligeeda xitaa calankii bay faragelisay. Waxay tiri waa in laga jaraa shahaadada. Waxay saa u dhex rooraysaa, isla markiiba waxay wareejisay jaamacadihii oy Xamar ka diiwaangelisay. Isla markiiba waxay dhex rooraysaa dugsiyadii wax lagu baranayay, mid sare iyo mid hoose. Waxay ka tirtiraysaa manhajka wixii la odhan jiray taariikhdii SNM. Ma aha inaynu reer yar iyo iska maagmaagno oday yaroo meel ka qaylinayo la dirtay oo la yidhi usoo jaas reeraha yaga. Waxaanoo dham ilmaadareyaal waa mashaariic, wax dad baa ka hagaya oo ka wada daaha dabadiisa. Tusaale yar baan ku siinayaa. Eeg qolada Daarood, waxaa la wixii inkastoo dee xumaana nagama aha, laakiin haybta Daarood baa inaadan ururkaa leh. Waxaa la yidhaa G21 baa la yidhaa. Waxaa samaystay hadhaagii dowladdii kacaanka ee odayaashii kasoo shaqeeyey, nimankii ruugcadaaga ahaa, kuwii jananada, aduu waxa la wixii dowladdaa kasoo shaqeeyey iyo xitaa kuwii imika ka noqday madaxweyneyaasha Soomaaliya ama ra-iisul wasaareyaasha ka noqday intii burburkii 30kii sane burburku ka jiray ayaa meel isku urursaday. Waxay samaysteen urur la yidhaa G21. Waxay ku mataaneeyeen mid kaloo la yidhaa G36. Waa laba G, G22, G21 iyo G36 waa laba fikradood. Haddaba fikradda G36 waxaa dhashay G21 baa dhashay. Waa fikrad u adeegta reerkaa Soomaali weyn, xataa maaha reer bay u adeegtaa fikraddanina qabsatay. Inaadan ciddii la doonaha lasoo mariyo ama ciraha lasoo mariyo ama maxaa dhaa mid kaleha lasoo mariyo, fikradaasaa ina haysata ee waa inaynu helnaa sidaynu uga xoroobi lahayn, shakhsiyaadka xambaarsan aynu isaga qaban lahayn. Midnowna ha odhan kani waa reerkayga, reerkaaga ma aha. Dadkaasaan u dhaqmaa, nin kastaa dantiisu wataa, kaama naxayo. Kumanaan wiil ayuu u hurayaa inay dhintaan si uu isagu dantiisa u gaadho ninka fikraddaa xambaarsan. Marka aniga waxay ila tahay dhallinyarada iyo ummadda Somalilantii hore ah ee Somalilantii saxda ahayda, war waa lahayna haystaa oo madaxa bac madow laynagaga duubaya. Horta bacda aynu iska saarno, markaasaynu wuxuun qaban karnaa, markaasaynu ama shiri karnaa ama heshiin karnaa ama dagaalami karnaa. Haddase inaad kolba waxaa lagugu soo dhex tuurayaa jaahwareer, jaahwareer baa lagu qaybinayaa ummadii, labalaba timaha laysugu xidhayaa, qabiilba qabiil baa lagu dirayaa, qofba qof baa lagu diraya, faji baa laga shaqaynaya. Gebigeeduba dowladdii xuduud ma difaacayso, ictiraaf ma raadinayso, arrimaha bulshada iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo dadka baahan iyo ummadan daadadku xambaarteen iyo abaaraha midna waxba ka qaban mayso. Lacag kasta waxay ku bixinaysaa siday reer hebel reer loo murmi lahayn, sidii maanta mayg la isugu qaadan lahaa labadaa qabiil ee reer hebel iyo reer hebel ee afka la isugu taagi lahaa. Sidaasay danteeda ka aragtaa. Waxa inagu wanaagsan inaynu dadaalkeenoo dhan gelino, bal horta saynu bacdan madow madaxa ugala bixi lahayn. Waanaan idiin soo dhigay, wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay Daahir, soo dhow. Muna Cabdi aan ku salaamay inaadeer. Daahir, soo dhow walaa.
Waan kaa qaaday qaali. Ku socda.
Daahir, Daahir Sheekh Saxaaqow, Daahir Sheekh Saxaaq talo ma jooga? Ma joogana malaynaya. Munay ku socon.
Muna Cabdi.
Qof kale u yara dhiib, qaali.
Waaya, Nimcaan ku celinaya, Nimcay qaadan.
Haa, in adeer. Day wax kale aynu imikadan nidhaahno garan. Ilma adeerayaal, aynu tashano, aynu tashano. Maxay tay tan 34 sano ayaynu waxay qori caaradii ku ilaalinaynay. Maantana dee haddiinu inakii isku soo babacdhignay oo la kala shakiyey oo aanay waxbaba soconaynin, dee ilma adeerayaal, maxay tahay xal hala doono. Walla Muuso, walaaba maantaba kuu baahanay. Muuse Biixi Cabdi Xildiidow, kuu baahanay, caawaba kuu baahanay. Waatuu Ilaahay maanka iga qaadaa intii iminka uu qabsaday odaygaa yari. Warwar baanad seexanin. Waryaa, haddaad meesha bal meel ban wax yaroo aynu isku urursanay oo 35 sano aynu saasaynu taaganay oo dhiiggii nagaga dhamaaday, raggii nagaga dhamaaday, ayaa hal habeen aynu qosol iyo xaraabe ku wareejinay. Horta Isaaqo, maanta wallaahi Muusaad lahaydeen dhexdaad ka qaniinaysaan fartee, maantaad ka qaniinaysaan dhexda, maantaad caarada ka qaniinaysaan. Muuse, caawa waa kuu baahanay tallaahi. Muuse, aniga wax walba walaa waxa igaga daran inuu ninkan ogaadeen ogaadeen geel.
Wax ma kuu sheegaa?
Isaaqow.
Muuse maanta ma jooga ee talada aynu inagu talada
Inaad ergal, waxaa leeyahay Isaaqow, toddobada kale Isaaqow, hablihii Garxajis niyow geel ka bixiya. Ilaah bani ku dhaarshay, waradoona naagii Garxajis oo geel midho ka bixiya. Heerkani geel bay rabaan, warkooda way caddaysteen. Niyow hablahan horta geel ha laga bixiyo, naagii Garxajisna iyo gumoobin. Isaaqow, ininka waa heer wanaagsan oo hablahoodii wax u doonaya. Haye, hablahoodii wax u doonayaan, dabeetana iyagiina wax siyaasad baa la hoos dhigayaa. Markaa naga daaya ilmaadare.
Ma aha Nimco, sidaa ma aha. Hablaha Garxajis waa hablo dheemana, waa hablo maxaa daye ugu hablaha sharafta badan ee duriyadda reer Sheekh Saxaaq foolharaadkooda ah. Habla waxba uma doonayaane, bahdilaad heerkii ugu dambeysay ayaa inaadeer lagu samaynaya. Waa brain wash.
Inaadeer waayahee.
Inaadeer Ma garata?
Adaan kuu dhiibay inaadeer, miyaana iska garteen heerku? Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta ma nin halkaas istaagayo oo walaal Shalay oo inaadeer shalay baan ogaa oo hablii Garxajis walaalo bilaa shuruud lagu siinayo Daarood.
Shakhsiyaad loogu talagalay, waa loogu talagalay.
Hablii Garxajis maanay markaa cidi dhalin. Hablaha Garxajis waa dheeman, anaa ku leh, laakiin waa hablo raggooda walaal hor ordayaan weeyaan oo bilaash loo bixinayo. Ka kaca naga Garxajis oo dhexda xidha.
Xaggii caarka la iska marayaa, xaggii sharafta la iska wax kasta la iska weerarayaa. Dee dalkan haddii
Laakiin miyayn ceeb ahayn? Laakiin miyayn ceeb ahayn nin magac reereed ku hadlay intuu boodboodo uu qayliyo inuu yidhaahdo anagu hablahayagu wax saasay ahaan? Wararta waxyaabaha qaarkood baa gafiya khalad, waa run.
Wuxuu ku leeyahay fiiri Inaadeer ina Caliya wuxuu ku leeyahay wax dhegteedaasi maqasho Ugaadeen baan ugu jeclahay, wax dhegteeda maqasho.
Caarka xaggooda la iska weeraro.
Isu kala guraya, waxaad moodeen jannadii uu qoorqabasho ku galayay.
Waayahee, qof kaliya wuu khaldami karaa oo laba khaldamayba oo iska daba qaatay. Bal waaye, waxaan meesha u buuxiyey sacabka tumaya faraxsani maxay ku faraxsan yihiin? Habli Garxajiso marka horena bilaa shuruud lagu bixinayay, haddana maxay haytay loo baaqayo? Ma taasay waaye sacab loo tumaya? Ilaah bani ku dhaarshee, maxaa khaldan? Niyo waynu bisinka qabsano. Maxay haytay?
Maya walaalo, horta horta Nimco, horta Nimco, markaan xaqiiqda ka hadalno, shalay ceeb baa dhacday.
Ciida gala halkan igaba dhiga.
Ceebtii dhacday ee suldaanka guud ee odaga ninkaa Suldaan Daawud leedha, anigu dad baa shalay lahaa waa inan yar, inan yar maaha, waa ninka intaa leeg. Shalay inta far loogu yidhi halka lasoo istaajay ceeb bay ahayd. Isla maantana ceebtii ceebteedii, haa, isla maanta ceebtii ceebteedii ayay maanta haddana iyagu halkaa intay iska xiyaan isdhex dhigeen.
Lagu
Ilmaadareyaal, horta waxani waa khalad. Hadday xukuumadani horta kullen waxaan aaminsanaya inay iswataan iyagii xukuumadoodu, laakiin dhoob iyo dhayah loo kala baxo, iyagii xukuumadooda hay noo soo kala baxaan, markaas baynu caqwaasha gaarka uga rufi doonaa. Laakiin iminka xukuumadda talada haysa iyo tanna waa cuqaasheedii, tanna waa kuwii kursi, kuwana waa kuwii kursiga keenay. Marka ayagu ha soo kala dhamaadaan, iyagaa isku maxaafida, iyagaa isku mucaarida, dhinac walba boos walba iyagaa isugu jira, ayagunbaa meel walba iyo madal walba isla taagan. Shalayna ayagunbaa halkaa maanta uu Cabdiraxmaan fadhiyanaya, raggii ugu dhaaranayay dhiig baan ku dulqubaynaa lahaa waa iyaga.
Maantana iyagiibaa maanta isla ciideeda xidhi mayso, isla idinkiibaa haysta. Waxaa doontiin ku hadla, waxaa doontiin sameeya, halkaa doontiin ka dhaca. Shalayna waxaan aaminsanahay wax walba waa la sameyn lahaaye. Xukuumadihii hore talada hayay, Ilaahay raalaha ka noqdee Daahir Riyaale, Ilaahay u naxariistee, maxaan ku dhahday, Axmed Siilaanyo iyo halyeygii qaranka Muuse Biixi Cabdi, raggaasunbaa laga baqi lahaa, waa la idin xidhaya. Taas unbaa haysay. Maantana waxaan ahay awr dabarla baan haydii weeyaan, tii magaratay waa awr dabarla oo bilaa hogaana halkuu doono galaya. Marka innaga ayay taladu inoo taalaa markana shacbiga reer Somaliland oo aan qabiil lahayn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka iyo waxay wataanba sidii looga tashan lahaa ee meel la iskaga saari lahaa. Waxani wax loo adkeysan kara maaha, waa ceeb kosahayn adero.
Haa, in adeer maxay tay, wallaahi horta ninkaa waa la bahdilay. Inta loo yeedhay ayaa la yidhi waxaad caddaysaa inaad wallaahi oo bilaahi alyacnihii gala dagaalka ayaa kusoo shacbaxay. Wuxuu helay ninkii u jilicsanaa. Anigu hadda ninkan Isaaq maba matelaba, Isaaq maba dhihi karo, dee nin dhiig Isaaq le buu ahaa, maba dhihi karo. Tii anoo xalay la yaaban baa waxaa dhacday midkan boodboodaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa nolol macaankii ka dhammaaday. Anigu hadda waxaan aaminsanahay inuu Ciro ka dambeeyo, taasaan inaadeer aaminsanahay. Hadduu Ciro kaco, uu dhiig isku yeelo, uu istaago, uu dhaho anigii maba matalaan raggan sheekaynayaa, inaadeer waxun baynu waddanka sii yeelanaynaa. Laakiin wallaahi raggan waa isku waralug soo haddamaad garan. Inaadeer waxaynu nidhaahna garan maynee, in maadeerayaal ka kaca fadhiga. Isaaqa inta miirka qabtow, inta miirka qabtow, dee tan awalba qori caaradii baynu ku ilaashanayna, haddana aynu ilaashano. Haye Isaaqow, ka kaca fadhiga. Anagu maanta waxaynu isku hadlaynaa ma jirto, dowlad hadlaysaa ma jirto. Waa taasoo calankii tawxiidka baa loo soo dhigto, laleeyahay waa laga jarayaa intaa. Dee in adeer gaclima waxaynu sugaynaa inta fadhigeena inagula imanayo? Waa maya. Ka kaca walaa, ninkii noolaa ina kaa dirnay, meydna ina kaa qaadanay. Tanna waynu arkaynay Somaliland inay barta gaadhayso, walaala waynu arkaynay. Markaa ka kaca ilma adeerayaal fadhiga, ha isdhiganina, dowladdan ha ku xisaabtamina, wax dowlad la dhahaa ma jirto ayaan leeyahay in adeer shacabka Somaliland intii maxay tahay ila aragtiya. Waxaan leenahay tan in adeer waynu soo xoraysanay, dhiig baynu soo shubnay, waynu usoo halganay, haddana tii un baynu ku taaganahay. Isdifaaca ilma adeerayaal, ka kaca fadhiga oo dowlad ah sugina. No dowlad, dowlad wax la dhahay ma jirto. Dowlad maalintii Muuse bartaa laga diray adeer dowladii raacday. Anaa runta inii sheegaye.
Xoogow bal soo dhawow. Xoor xoor xoorow soo dhawow. Xoorow ma joogtaa?
Munaa inanta iga sarayso Munaa.
Soo Xamxamanaya iyo ma ku socdaanu?
Ku soo ahaay.
Haa, inaad
Military soo dhawow inaad re. Ku soo.
Waan dhawahay inadeer, waan salaamaya.
Kaa qaadnay soo dhawow.
Dadka horta sharciga walaalayaal kala haga marka hore, dadkan sharciga ayaa kala haga. Eeg, ummadda Ilaahay abuuray intaasoo milyan oo bini aadan oo meel ku nool, inadeer waxa loogu sameeyo qof hogaamiya waa in dadkana kala hago. Dadkan waxa iskaga jiri kara qof mental ah, qof aan waxbaba ogeyn, qof wuxuu doono iskaga dhacaya. Markaa dadka shuruucda walaal kala hagi jirtay oo dee ciddii wax fahmi ummaddan kala hagi jirtay. Markaa dadka waxaad moodaa inay noqdeen malcaamad uu macallinkii ka dhex baxay. Haa walaal, yaa qalmuudka.
Harbalgeed muudka.
Muudka.
Haa warniyow, horta riwaayadii cunaayay meeshu hay, riwaayadii cunaayay ma taqaana? Haddana way kan, haddana way kan, haddana way kan. Meesha caleema saar bay u tegeenee, horta nabad looma tegin. Markan uu yeedhayo kaalay oo sheeg, uu qoslaya maadan body languageka daawada cajalada ku ceceshada iyadoon edited ahayn. Waxaan way isla ogaayeen. Fajiyada la doonayaan waa narration baa laynoo saaraya. Dadkan iyaga dee waxbay dee tala meel bay u taallaa, laakiin narrationka layna tusaya waxa weeyaan dagaalama in madaxa oo jagtaa markay tiraa dee wax layna soo geliya dee. Meeshana proxy war baa ka soo socda, waana la ogyahay. Kulmiya shalay waa kii ka shiray, dhagahana la isgoynaya, waana la kala adkaanayaa oo dee daca weliba dagaal dowlado waaweyni ay ku dagaalamaan buu ahaa, laakiin layna dhex maray inaga yaa hubka laysku isticmaalayna dee lama filaan bay isku noqotay iyo wixii meesha ka dhacay. Marka ma jirto, way ogyihiin. Ha halkana Imaaraad, Ingiriis, Maraykan ayaa jooga oo la safan.
China iyo Qatar iyo waxaa halkaa jooga Xalane iyo waxaa halkaa iyo qurankaasoo dhanna adu kacaan oo dhanna waa meel. Warku waa intaa, waa laysog yahay. La socda un dadkiina waaweyn iyo dadkiina maxaa la yidhahaa, tala qabeenka.
Maxamed, soo dhawow, ku soco.
Indhahana ka daawada oo dad badanna wakti ha iskaga lumina. Waa laydin mashquulin, waa laydin jeedjeedin, waa laydin ha walaaloy waad maxsanaan laban ku dhahaa. Danihiinna ka hadla, indhihiinna iyo dareenkiina ha wada shaqeeya, dadkiina talaqabeenkaana ku xidhnaaday. Nin waloo dee damiirlina uu fahansan yahay inayna xaaladuhu wixii hore ahayn. De dadka waaweyn dee wax badan oo la qarinaya way jirtaa meesha wado, laakiin mar walba jamhuuriyaddu iyadaa gacan sarreynaysa, ama tawxiid ha ku marmarsoodaan ama waxay doonaan, ama tawxiidku waa kelmadda waxaa ugu muhiimsan ee ugu fadliga badan
Soo dhawow Ceeldaraad walaal.
qof bini aadan oo muslina afkiisa ka soo baxa. Caruur yaryar iyo cid waliba
Kaa qaadnay. Uu idin salaamay dee, salaanta ka qaada.
Kaa qaadnay walaale mid yar.
Salaantiisu badan ama calafdoon baa waxani.
Waa calaftooda. Bas military.
Tawxiidkan iyo wax ka badan waa laynoogu marmarsoonayaa. Arrimaha jira ee dalka Chineesku iyo Qatar waxay caan ku yihiin inay ictisaam dalalkii dana siyaasiga ka galo ay buunbuuniyaan. Donald Trump baa xitaa ku caddeeyey watiman cunaqabateyn la saaray. Ictisaamna haddaan sawir yaroo guud idinka siiyo, qabyaalad kuma shaqayso, waana gunta ama ceelka guntiisa sida dhoobada. Waxaan da isqarqarxiyay Arsenal waa dhoobadoodii, waa halkay ka timaado. De haddaan si kale idinku dhigana, iminka Sheekh Mustafa Haaruun iyo kii Dhulbahanteel Ascaanood inagala soo dagaalamayay, de waa saaxiibo. Wuxuu yidhi dhiigga dadka Isaaqi waa xalaal iyo Muuse Biixi iyo jabhadiisu. Kii kalena wuxuu yidhi diinta Islaamku ma ogola mana aqoonsana xaduudo, isagoo u duurxulayay xukuumaddeena iyo dadka mujtamaca. Waxay ahayd doodu ileen dagaal laynagu soo duulay buu ahaa because of halkii iyo halkii nuu socon. Haddana Sheekh Dirir baa ka daba yidhi waaba lagu soo duulay dadka. Marka qofka intaa waxa lagu fahmi waaye anugu ma garanayo, laakiin pictureka aan idin tusaya waxa weeyaan inayna qabiil ahayn. Reer walba wasakh baa kala socota. Waxa haddaba ay fahanteen ma reer walba macaan annaga guddida iyada hoodala la yidhaaba waaba laxtaaba waa goon taasi ya waa hal waa dhoobadii waa ictisaamta, way fahmaysaa. Marka way naqaaman yihiin. Marka dambena de waa laga gaadhay. Dadka waa la hubeynayaa. Hadhowna waxaa la yidhaha diin baa laydinku xukumay, hadhowna wixii kalaa la hoos marsan. Marka waxaan oo dhan waa wax inagu cusub maaha. Haddaa weydiisid imika dadka waaweyn, Maxamed Kaahin markuu odhan jiray rag baan hayaa, waxaanaan haya. War waxay bilaabatay 2017 berigu Dabcasar iyo waxa laynala meereysanayeen ka duubayeyna Cabdilmaalig ahay ayaa waa qorshayaal NISA ugu tala gashay dalkeenna burburintiisa iyo si loola dagaalami lahaana. Waa project, laakiin dad badan ma fahmaan. Dee ka wacyigeliya dhalinyarado, indhihiina iyo dareenkiina ha shaqeeyaan. Waqti badanna iskaga luminana dadka idin jeedinaya. Salaanta badan xitaa ha ka jawaabin, salaamu calaykum walaa calayna. Mawduucyadiina ka hadla, waa idin salaamaya.
Waa mahadsantahay. Asli, ma hadli kartaa inaad ero Asli?
Salaamu calaykum. Horta waxa ii soo galay aniga leen baa iga kiin soo galay. Anigu
Asli.
Ha, Maxamed baa hadalka u leh laakiin.
fikradaa Milton baan qabaa.
Haye, Maxamed siina. Asli mala mashquulsantay? Maxamed oo hadalka qaaday inaad ero.
Su'aal baan rabay inaan idin weydiiyo intaa ka hor.
Mashquul.
Miyaad maqasheen?
Waa shaqeynaya buuri walaalo.
Sorry, Roday.
Inaad ero.
Okay, sax. Waxaa la yidhi Maraykanka meeshan maxay ahayd, Minneapolis may ahayd, ma garanay, meelahaas 18 May xaflad lagu qabanayo. Ayaa waxaa ku lagu soo qoray in calamadii dadku calamadooda calankay doonaan soo qaadan karaan oo laga dhigay, yacni la casumayo in calanka bluega la soo qaado. Marka arrintaa ma maqasheen?
May, inoo soo dhig haddaad arrintaa si fiican ugu haysid.
Ha, wallahi Saasaa laga sheegayay.
Qandaraaskaa qaatay Qadan qaran baa ka mid ah. Horta waxa waan ka hadalnay 2016 waxaa laydinku bilaabay Xamar baa lagu dhex iibiyey calanka Somaliland, waayo maamul goboleed baa lagu aqoonsan yahay.
Oh, okay, sax.
Waxaa la yidhaha conspiracy theory, halka innagana aan Galmudug la cararna Hargeysa. Islaanta yaree ballaqa ballaqa ee waa dadkii lagu adeegsaday, waxba kama qaban karno. 100 jeer baan ka hadalnay, dhega ma lihidin, aroosyadaa loo qaataa, laakiin calanka Soomaaliya waa threat buu ku yahay innaga, threat buu inagu yahay, waayo laba dal oo isdiidan oo national interestkoodu aanu iswaafaqsanayn baynu nahay. Halka Xamar lagu xidhan karayo, maxaa Minneapolis nagala dooni? Halkan aanu joogno aanu aragnaa Edmonton. Waxa weeyaan Xamar threat maaha calanka Somaliland, waad ka tolan kartaa, waad ka xidhan kartaa, sababtoo ah kii Garoowe iyo kii kaleba maamul goboleed walba calan buu leeyahay. Federaalka fahma nidaamkiisa, waana conspiracy theory. Marka dee indhaha markaa idin leeyahay dareenkiina iyo waxa lala dagaalamaya Muuse Biixi maaha, Subeer Awal maaha, run ma doonaysaan? Waxa lala dagaalamaya waa dadka Somaliland ku adag iyo Somaliland iyo fikirka ka noqoshada midnimadii.
Marka Militonow, haddii calanka markaa Minneapolis oo kale, Minneapolisna cidda xooga ugu badan waad ogtiina, waa dee reer Xamarkaasa ugu badan iyo Daaroodkaas. Haddii ay ifan dhacdoba in calankii Somaliland iyo xusgii Somaliland calanada Soomaaliya oo dhan iyo calan kasta lala soo dhex galo, taasi miyaynu ekaanaynin dad Soomaali oo wada dabaaldegayo iska maamul, maxaan ku dhahday, sawirkay meeshaasi bixin sameynahayn dowlad Soomaaliya?